Ramadaan kariim baan leeyahay horta caalam alislaam oo dhan. Waxaan halkan doonayaa inaan baaq uga diro iyo canaan iyo dardaaran labada beelood ee aan xildhibaanka u ahay ee maanta halkaa isku dilay iyo xalay. Ugu horreyn waxaan tacsi u diraynaa inta dhimatay, inta dhaawacantayna Ilaahay haw boogadhayaan leenahay. Waxaan la hadlayaa labada dhinac ee dirirtu shayddaanku ka dhex adeegay. Dirir odhan maaye, waxaad mooddaa in shayddaankii Soomaali oo dhan laga soo xidhay Yagoori iyo Xudun dhexdooda wareegayo. Waxaan idin leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna. Waxaan aad idinla hadlayaa idinka maanta. Waxaan idin leeyahay joojiya dagaalka without condition. Waa Rabadaan, waa bilihii Ilaahay xaaraantinimeeyey dhiigga, waa Jimce, maalin dhiig la quba maaha. Dhibaato aan idin dhex taallay oo intaa in leeg aad iskaga dishaanna anigu ma ogayn, waa idinna maydaan ogayn, waa wax shayddaan idin dhex dhigay. Waxaan idinku adkaynayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan ergooyinka idiin imanaya u soo dhowaysaan. Xabadda kuwa ku riday waxaan leeyahay joojiya xabadda ergooyinka aad la dhacaysaan. Labadiinna dhinacba waxaa laydinka rabaa inaad qoriga dhigtaan, inaad nabadda qaadataan oo aan caawa wax ka dambeeya dhiig dambe daadan ayaan idiin soo jeedinaya. Ragga ergooyinka la leeyahay way hor joogsadeen, waxaan leeyahay waar joojiya ergooyinka, ha hor joogsanini. Kuwa kale aanay gaadhinna waxaan leeyahay soo dhoweeya, qaata nabadda. Ciidamada qaranka iyaga waxaan leeyahay meeshii idinkaa jooga inaa oggolaataan inay intaa in leeg dhacdo, dee waa qadar Ilaahay, laakiin wax dambe inay naga raacaan ha ku dhex joogina. Kii diida nabadda gacanta saara, ka diida, ka ergada celinaya qabqabta, ka nabadda diidaya qabta, kii xasaradda wada iyo ka taakulaynta bixinaya. Haddaydaan nabadgelyada gacanta ku qaban, dadku waa reer miyi, abaaraa jira, meel walba uu isdhex joogaa, waxay isku dilaan oo dhex yaalla waa dhex joogtaana ma jirin. Maalin laysdilo maanta may ahayn, maalin erge la celiye maaha. Kolle xukuumaddu talay u fadhidaa, dhaqsana wuu u soo baxaysaa iyo wixii dee waayeel iyo guurti soo raaci karaa. Waxaan idinku adkaynayaa wixii maanta dhacay inaan wax ka dambeeyaa dhicin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu shayddaankaa idin dhex galay idinka xidho sida dadka kaleba uga xidhan yahay, inaad u soo noqotaan walaalnimadiinna iyo waxaad isu ahaydeen, inaad isu soo fadhiisataan oo ergooyinka maqashaan, inaad xukunka ergooyinka qaadataan oo idaan wixii hore wax dambe ku darin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku adkaynayaa inaydin shayddaanka iska naar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.